Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo uu weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kormeeray habsami u socodka howlaha dekeda Kismaayo iyo qeybaha ay ka kooban tahay oo ay ka soconayeen shaqooyinka maalinlaha ah. Kormeerka ra-iisul wasaare uu ku tegay dekedda ayaa daaranaa u kuurgelidda howlaha dekedda, horumarada ka jira ee u baahan in lasii xoojiyo, caqabadaha haysta. Waxa uuna warbixino ku saabsan howlahaasi ka dhageystay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee horumarinta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka dekedaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Maryan Aweys Jaamac, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in xukuumadda ay ku howlan tahay horumarinta iyo dib u habeynta dekedaha muhiimka ah ee dalka si loo soo nooleeyo kaalintii ay kaga qaadan jireen dhaqaalaha dalka.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay iyo wafdigaba waxay kormeer ay ku gaareen dekedda Jubbaland oo runtii howlo muhiima ka socday. Runtii ka xukuumad ahaan iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa ka go'an in ay ka shaqeeyaan horumarinta dekedaha dalka. Dekedda Jubbalandna runtii waxay qeyb ay ka tahay dekedaha runtii dhinaca kobaca dhaqaalaha aada uga shaqeeya. Anagana ka wasaarad ahaan waxaa inaga go'an runtii inaan kala shaqeyno wasaaradda iyo baahiyaha ay soo gudbiyeen oo runtii muhiim ay tahay inaan ka qayb qaadano.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.